Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jawaabta rasmiga ee ay bixiyaan iyaga oo kula tacaalaya kulana ilaalinaya qofka naftiisa inuu sii noolaan karo, noloshiisana uu sii wadan karo, dhakhaatiirtu qofka qaba xanuunka macaanka haddii insuliin loo waayo, insuliintii baa la waayey, qofkii siyaabo badan baaba insuliinta loo waayi karaa: inaanu meel dhakhtar joogaba aanu qofkii joogin, inaanu awoodinba, iyo insuliinta lafteedu inay go'dayba, oo yacnihii markaas meelihii laga soo dhoofinayey ama farmasiyadii inay ka dhammaatay, cusbitaalladii inay ka dhammaatay, goobihii caafimaadka inay ka dhammaatay oo ay go'an tahay, oo istooggii insuliintuba uu ka go'an yahay magaaladaad joogto. Marka sidee qofka noloshiisa uu sii wadan karaa? Jawaabta rasmiga ah ee dhakhaatiirtu ay ku jawaabaan ee qofkaasi isagu uu samayn karo inuu self care lagu sameeyo, laakiin iyada oo lagu controlayo ama lagu manage garaynayo qaabkan, saddex arrimood ayay dhakhaatiirtu tilmaamaan insuliin la'aan qofku haddii uu sameeyo inuu noloshiisa sii wadan karo, xanuunku inuu dhulka dhigtana inay adkaanayso, sonkortiisu inay kacdana inay adkaanayso. Saddexda shay waxay yihiin: marka koowaad, qofka waxaa laga xidhayaa sonkorta dabadda ka soo galaysa. Sonkorta qofku uu qaadanayo ayay dhakhaatiirtu marka koowaad ay ka mamnuucaan dhammaan sonkoraha dabadda ka imanaya, haddii ay noqoto kuwo qaab indirect ay ugu imanaya iyo haddii ay noqoto kuwo direct ugu imanaya, labadaba waa laga xidhaya. Sonkortaas marka laga block gareeyo, waxaa la isku dayayaa laba shay inuu qofku qabto. Markaa qodobka labaad, jimicsi ayaa la gelinayaa oo iska jiwal waxaa loo samaynayaa exercise. Exercise buu si regularly u samaynaya ama si constantly u samaynaya. Waxa kale oo dhakhaatiirtu ay tilmaamaan oo qodobka saddexaada, frequently drink water, cabbitaanka biyaha ayuu si joogtaa qofkii u cabbayaa. Saddexdaa shay ayaa waxaa lagu survive garayn karaa bay dhakhaatiirtu tilmaamayaan qofka xanuunka macaanka qaba haddii uu waayo insuliintii ama ay ka go'do ama markaas goob uu tii uu joogayba laga waayo ama insuliintii qofkuu awoodi karo inuu xanuunkii macaanka uu iskaga kantarooli karo ama uu kula noolaan karo. Ta koowaad waxaynu nidhi in dhammaan sonkoraha dabadda ka soo galaya oo dhan laga mamnuuco. Ta saddex, ta labaadna waxaynu nidhi in qofku uu jimicsi joogtaa sameeyo oo uu dhidido oo sonkortii jidhka ku jirtay ee gudaha ugu jirtay uu gubo oo jimicsigii iyo exerciseka uu ku gubo. Ta saddexaadna inuu cabbitaanka biyaha badsado. Cabbitaanka biyaha cad oo uu badsadaa iyaguna waxay ka qayb qaataan milanka sonkortu ay milmayso iyo markaas in blood sugar levelkiisii inuu si natural ah uu reduce garoobo ama inuu u dego ayay ka qayb qaataan. Saddexdaa tallaabo waa saddex tallaabo oo qofka macaanka qaba ee insuliinta waayey caawinaya in xaaladiisa caafimaad ay caadi sii noqoto, noloshiisu inay caadi sii noqoto, isla markaana inuu la sii noolaado xanuunkii se. Laakiin jadwalka noocaasi waa jadwal in la iska yidhaahdo ay fudud tahay ee qofka xataa dhakhaatiirtu waxay ku sameeyaan monitoring oo way ku kormeeraan oo mar kasta si joogtaa ayay markaa ugula socdaan si xaaladiisa mar kasta ay ula socdaan, bit by bit ayay mar kasta ula soconayaan inuu intaa qabtay. Oo waa nuuc ka mida daaweynta in jimicsigan la sameeyo iyo in sonkorta dabadda qofka laga xidho iyo in biyaha cabbitaanka biyaha lagu ilaaliyo. Intaas ayaa xataa dadka qaar dhakhtar gooniya loo geeyaa oo dhakhtarkii insuliintu ay ka maqnayd intaasaa qofka mararka qaar lagu sameeyaa, intaasoo keliya si aanu u kala ilaawin ama si aanay sonkortii dabaddu qofka ugu tegin ama si aanu jimicsigii u ilaawin ayaa loo samaynayaa.
Qofku noloshiisa markaa caadi ayay muddo usii soconaysaa ilaa inta insulinta laga helayo ee markaas xanuunkii la manage garaynayo. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.